Kulmiyaa socona, kulmiyahaynu saluugnay ee iska sii soconaayana sawd yar baan farayaayo waan samootiyayaa. Muusow, waan ku salaamay. Berigii 17-kii codka waannu ku siinay, kursiga waannu ku saaray, maantana waa ku saluugnay. Anigoon sarsaraynin waxaad ceeba samaysay. Saada weeye, dadkeennu way ku saamaxayaane. Saatir baan kugu dhaashay, subaxaynu codayno saani noogu wareeji.
Roolii daalay iyo curyaankii jiifay iyo carruurihii way kaceen, caways dheer bay galeen, ciraa calankow sidow ciid iyo farax bay u tahay.
Mayno, u go'i mayno, bariiska dhacay qaadan mayno, qaadan mayno, qaadan mayno, qaadan mayno. Kulmiyow bye bye, Kulmiyoy hodhodho, Kulmiyow hodhodho, cimrigaaga wuu dhacay, gabolkaaga wuu dhacay, bye bye.
Dhahdaa hadhow laysma ceebsadee, saxaaqa caasimadda leen cidiba koobaynin, curadkii aduu kula socdaa cududda weynaaye, iscaddeeye cududii kaliil calankay raaceene, caasimaddii waa kuwan ku tahay calamadaadiiye, waa kuwaa xafladaha camiro kuu ciyaartumaye, cadaqaatay iyo ha igu tirin caliyo meeshaase.
Sanoo gaajiye abaar iyo colaad eerka soo doognay, laakiin waa ka nool lahay, waa Ilaahay mahadii. Qofka kuwa 7 sano ummaddaa soo baabi'inayey ee ciidan iyo dhaqaale iyo dalba dumiyey, ummaddii kala fogeeyey, ayaa maanta deegaanka dhex jooga oo wax ka doonaya.
Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaane. Somaliland meel bay u jeedsataye, intaydan hafan oo aydan iswaayin oo aydan meel aad joogtaan la garan waayin oo aydan qarsoomin, iminka uu idiin bannaan yahay kuraastuye, fadlan iska kaalayan leena, gacmo furan baynu u furaynaa.
Dooranaynaa murashaxa, marna waxaynu dooranaynaa xisbiga. Labada jeerba waxaynu dooranaynaa xisbigeenna iyo murashaxeenna.
Halkan oo ah deegaanka Balli Kaliil oo ka tirsan degmada Sabowanaag, waxaa saaka soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo Suldaan Cabdiqafuur iyo Caaqil Maxamuud, xogayaha naafada iyo halgamayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xasan Cabdi Maxamed, siyaasi Cumar Gudeeye iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan deegaankani ugu baaqeen inay u diyaargaroowaan doorashada madaxtooyada oo ay ka harsan tahay maalmo keliya.
Habar yar ugu dhammaaday 7dii sanad waddanka haysatay, dadkii dadkaba aad kala goysay, waddanka aada xasuuqday, dalka wuxuu lahaa aad dhammaysay. Habar yar intaa ha kugu ekaatee, maca salaama. Waxaan kale ayagana baa ku dirayaa qolada guddi baasto ee xalay wafdigii soo socotay dhexda u gashay. Waxaan maqli jirnay dayday baa halkaa dariiqaa galayoo jabhada. Maanta Kulmiya wuxuu noqday dayday, jabhad buu noqday, wuu jabhadaynayaa, sidii daydagu dadka dariiqyada u fadhiisanayaa. Hadda halkan waxaana loo sheegay inay dadka qirqiiro geliyeen ayagoo dhaarbood dhaari baabur wataa. Taasina waa ayaandaradii xusbiga Kulmiye. Kulmiye inuu dhacay, uu tamaro lahayn, uu awood lahayn, waxa hogar tusaale kuu ah siday dadka sidii daydagii dariiqa ugu fadhiisanayaan. Waxaan leeyahay qoladaa guddi baaste ee afartaa, horta annaga deegaan ahaan, Balli Kalin ahaan, waxba nagagama hadhin Kulmiye. Kulmiye waxba nagagama hadhin. Allahu akbar, Allahu akbar. Labadaa kale, afartaa kale magacayaga sitana, ilmaadarayaal, dee hodhowdhaa idinku filan, hodhowdhaa idinku filan. Tamare ma lihidin, awood ma lihidin, Kulmiyaa idinku dul dhacay. Ciro waxa weeyaan musharax dalka iyo dalkaba daadihinaya.
Laba cod baynu leenahay, labadeenna cod, codka madaxweynaha, musharaxa madaxweynahaynu siinaynaa, codka kalena xusbiga Waddani baynu siinaynaa. Waa inaan Balli Kaliil iyo tuulooyinkeenna hal cod oo kale aan laga soo helin. Waa sidaa ma qaadannaa? Saa ma isku ogaannaa? 27-kaa cisho cid kasta oo wax kasta idiin dhigta dhagaha ka furaysta.
Diyaar. Ciidda loo odaynaya soo Cabdiraxmaan ma aha? Ciid kale miyaa loo odaynayaa? Ad Kulmiye miyuu adu yaalaa? Ciidda loo odaynaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal weeyaan.
Ku dhiirigelinayaa, waad aragtaa waxa ka socdaa degmadeennii Balli Kaliil. Waxaan idinkula talinayaa inaad raashinkaa daaniguhu galay Ee la keenayo, ay keenayaan guddi baasto iyo xisbigaa dhacay ee Kulmiye ay keenayaan, inaanay codkiina ku beddelan.
Horkeenin baanu ku leenahay Caliyow. Cali, waxaan leenahay Isxaaqa iska horkeenin oo waxa weeyaan yaan la isku dhicine, dadki yaan la isku dhicine, 90 tir baatee iska cibaadayso. Waxaa intaa raacdaa, innagu dhammaan reer Balli Kaliil ballankeennu waa inaynu kaadhka ilaashanno, waa inaanu kaadhkaagu sina kaaga bixin, waa in mataqaanaayey maalinka codka aa ku wada hubsataan murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan leeyahay jid dagaagay waxba inagama qaadayo. Miyi iyo magaalaba waynu wada joognaa, farteennun baynu ku riday karnaa.
Maaha codkeenu wuxuu waa isbeddelka ayuu ma garanaysaa aynu doonaynaa inaynu madaxweynaha aynu garan weynay aynu ku bedelno madaxweyne dadka isku wadi kara iyo wasiiro waddanka hagi kara.
Saldhiggeeda ballaadhan saaqid baan ka ahaayo, maan samaynin beryaha inaan maanta sameeyana saatir baa oggolaaday. Saani iiga dhegaysta haddii aan sarsariganayo su'aala ha dhowto. Taanaa ku sifoobay oo saray oo iska dhaafay ee soo dhowayntiiya maanta midi waa iga salaan, midina waa sifo gaariyo sansaankaynu arkayno, midina waa iga sabootin. Midi waa iga salaanoo safarkaanu wafdigaannu sugaynayow muddadaa socoteen ilaa Sool iyo Awdal, Ceerigaabiyo Saylac, Saaxil ceeriyadeeda, sabadiida Togdheer, sodaceelka Hargaysa, Oodweynoo ka sokeeya ilaa Sayliya Hawd, Gabilay saldhiggeeda wakhtigaad ku sugnayd ee ummaddii ku sugnayd sacabka ay tumayeen, halkan maannu ka seexan, sacabkaannu tumaynay. Hadday saaka ahaatay, soo dhowow wafdigii iyo madaxweynaha saakow. Saray oo iska dhaafaya sadarkayga kaleeto, xalay baanan ka seexanoo xiddigaha saru eegayoo abwaan suudha yaqaanoo soo jireennana waanayoo mooradaan ka salgaadhay. Sannadihiina dhaafay, sannadihiina dhaafay, sannadihiina dhaafay, saxal baa ina haystay. Saaka wuu tegayaa, saci baa imanaya, Cirrana wuu la socdaa, inana aan codka siinno. Sare oo iska dhaafaya sadarkayga kaleeto, Kulmiyaa socona, Kulmiyahaynu saluugna ee iska sii soconaayana sawd yar baan farayaayo waan samootiyayaa. Muusow, waan ku salaamay. Berigii 17kii codka waannu ku siinay, kursiga waannu ku saaray, maantana waa ku saluugnay. Anigoon sarsaraynin waxaad ceeba samaysay. Saada weeye dadkeennu way ku saamaxayaane. Saatir baan kugu dhaashay, subaxaynu codayno saani noogu wareeji. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sanoo gaajiye abaar iyo colaad eerka soo doognay, laakiin waa ka nool lahay. Waa Ilaahay mahadii. Qofka kuwa 7 sano ummaddaa soo baabi'inayey ee ciidan iyo dhaqaale iyo dalba dumiyey, ummaddii kala fogeeyey, ayaa maanta deegaanka dhex jooga oo wax ka doonaya. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, dee askartii xere waddanka haysata, askar waxaan ku jirna xere ciidan baynu degenay. Runtii ma odhan karo dad Somaliland bay ahayd, laakiin waxay noqotay Somaliland, waxay noqotay xero ciidan oo xero askar ku gagalatay bay noqotay. Waa taqaano ciidamada markay dal weeraraan dee way dumiyaan, wax ma dhistaan, laakiin dee ummadda kale wax dhistaan, askarta laakiin wax bay dumisaa. Askartii Somaliland loo dhiibay way la kuftay hoggaankii dalkii, runtii way dumisay. Waxaynu u baahannahay inaynu dumintii dalkii ka saarno, dalkii yabyabno, isu keenkeenno, dib u walaalayno. Waxaynu wadnaa Cabdiraxmaan walaaleeyanu wadnaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo walaaleeya baynu wadnaa. Hawl adag baa u taalla Somaliland, dib u walaaleeyo, dib u dhiso dalkii maqnaa ee gobolladii maqnaa ee go'ay inuu dib u soo celiyan u baahannahay. Dhaqaale waddanka doono, dib isugu keenayo, dib heshiisiin qaran sameeyan u baahana walaalayaal. Ninkaasaynu wadnaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi kaasaynu wadnaa insha Allahu tacaala. In yaroo kooban buu kusoo gebagabayn doonaa, waan ducaynaynaa, inaa waa la shaqaynaynaa. Maalinta codkeenu soconnaa, waxaynu u baahannahay doorashadii waxba kama hadhin, dhowr iyo 20 cishaa ka hadhay. 7 sano inay soo taagnaayeen oo qayliyo boodha iyo qiiq ahayd, laakiin maanta waxaynu u baahannahay inaanu kaarkii diyaarinno.
Ay wararku nagu soo gaadhayaan nimankii Kulmiye ee magacyada badan la baxay, Jindagaagay, Baaste Xagato iyo magacyada faraha badan leba.
Inay meelahan soonaheennan eeriyadan inay joogaan oo ay meelahan meeraysanayaan oo magaaladii laga soo saaray ay ka soo baqdeen, dabadeetna miyiga ay ku dhuumanayaan oo meelahan aaggeennan ay joogaan ayaannu ognahay. Waar meel idin qarinaysaa ma jirto, laakiin ilaa iyo hadda waxaannu idin qaadaynaa haddii Ilaahay weli xawlalmariidka may soo gaadhin, naftu sanbabaday maraysaa, waxaannu idin qaadaynaa ambiilo. Walaalayaalow, tolkiin soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Waxay ballan qaadaysaa dawladda Waddani, haddii Ilaahay qadaro, oonnu ka rajaynaynaa inaan la maqal digsi xagata iyo jindagaagay dambe, inaynaan maqal haddii Ilaahay qadaro, oo cimrigoodii 27 habeen baa ka hadhay, cimrigoodii 27 habeen baa ka hadhay. Farriinta aan gaadhsiinayaa waxa weeyaan dadkeenna deegaanka waxa ay sidaan baa la yidhi oo halkan u jooga bariis dhacay oo dadkii baahnaa markii uu caadiga ahaa ay siin waayeen, oo ay baca cusub ku soo gureen, oo gawaadhi ay ku sidaanoo daaniya galay bay wadaan. Waar miyaynu qaadanaynaa? Miyaynu qaadanaynaa? Mayaynu qaadanaynaa? Maya weeye jawaabtu. Ha soo lugo'ina bariiskiinna kii caafimaadka qabay ee khayrka qabay ee Hindiya isagoo ka soo go'ay 24 saacadood inagu soo gaadhayay baa soo socda. 27-ka habeen 7 sanaannu qatanayne, 27 habeen u dhiman mayno, u go'i mayno. Bariiska dhacay qaadan mayno, qaadan mayno, qaadan mayno, qaadan mayno. Kulmiyow bay bay, Kulmiyoy hodhodho, Kulmiyow hodhodho, cimrigaaga wuu dhacay, gabolkaaga wuu dhacay, bay bay.
Innagu isbeddel doon bayna, soo maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu codkeenna siinaynaa. Isbeddel doon baynu nahay. Waxaynu wadnaa innagu nin naxariis badan, tudhaalo leh, deeqsiya, wax badan oo dalkan iyo dalkanba u baahan inuu hagaajiyo oo isagu leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dooranaynaa murashaxa, marna waxaynu dooranaynaa xisbiga. Labada jeerba waxaynu dooranaynaa xisbigeenna iyo murashaxeenna. Intaa markaan ka gudbo, waxaan farayaa fariin yar murashaxa, insha Allah markuu ku guulaysto talada. Sharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay waxa ku sugaya dal la kala daadiyey, dhaqaalihiisii la burburiyey, ummaddiisii la kala fogeeyey, dadkiisii iniba meel u jeesatay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad ka dhabayso ballantii aad qaaday ee ahayd inaad shacabka u shaqayn doonto oo aanad nasan doonin, oo aad wadajirkooda ka shaqayn doonto, oo dalkan aad dib u soo celin doonto magaciisii iyo karaamadiisii.